Halkan waa telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayno waxa ay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saartay qabiilada hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Golaha Aqalka Sare oo ansixiyey hindise sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga. Gudoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo si weyn loogu soo dhaweeyey degmadaasi. Caalamkana waxaan idinkaga hayaa weerar ismidaamin ah oo ka dhacay dalka Bakistan iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay qabiilada hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali ayaa la hadlay warbaahinta.
Adaa afkaaga ka sheegay, ficilna looma arkin. Cid hub soo bandhigi kartana ma lahan. Waddankan iyo dalkan amnigaa ka jira sidiisaba. Horta hal mid inaad fahantaan aa la rabaa: ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ciidan aan ahayn magaaladan Muqdisho qof la imaan karta ma lahan. Qofka la imaatana tilaabtaa laga qaadaa.
Xildhibaan baarlamaanka kula fadhiyaa yiri dadkayga hubka la soo baxa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Horaan u sheegay, xildhibaanka wax allaala waxa uu rabo ama qof bannaan iska joogo hubaan la soo baxaynaa iyo qabiilkeenaan keenaynaa iyo waa dhihi karaan, laakiin magaaladan Muqdisho hub lala imaan karo, qofna lama soo geli karto. Intaasaan ku caddeynaa. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo. Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Kuu sheeg horta, sideedaba saxaafadda ma ogtahay haddii hadalka meesha ugu qaabta daran ee ka aadayso ma wanaagsana. Haddii aan erin loo ogol yahana waa qadaf dhacay, waa loo ogol yahay ma jiro. Sideedaba hub waxaan ula jeeday waxaa iskale oo legitimisiga iyo sharciyadda ay u ogoshahay dowladda Soomaaliya, cid kale looma ogola. Cidda kale ee wadataahu waa shabaab oo aan rabno inaan ka qaadno sharciyaddan aan ku marsiino hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan diidaa marka cid saddexaada haddana hub qaadan karto ama isku dayi karto. Waddankan waxaa la soo gaaray ayadoo zuugag la wata, ayadoo baroomiya la wata, ayadoo wax waliba la wata. Intii waa laga gudbay, quruxaa loo gudbay, nabadaa loo gudbay, deganaanaa loo gudbay. Ciddii marka rabta inay halkaas dib ugu celiso gacan biraa laysaga qabanaa. Ulajeedkeeduna waxaa waaye waxay u hiilinaysaa waay, macnaha waxay u hiilinaysaa in maaragtay qof weliba ay hub qaadan karto sida shabaabka oo kale ee u hiilinaysaa waay. Ma ahan ulajeedkayga. Marka waxaa waaye dowladda cid aan ahayn oo gacanteeda hub lagu arki karo ma jiro, qabiilkuu raba ha ahaada. Macnaha anoo halkan taagan isla hadda in maaragtay qadaf looga faa'iidaysto waa qalad waa. Intaasna waa shayga.
Golaha Aqalka Sarena waxaa maanta ay ansixiyeen hindise sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah. Waa kan Ismaaciil Yabarow oo ka warramay.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga waxay ku yeesheen xarunta golahaasi Aqalka Sare, waxaana shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo ajandaha kulankan uu ahaa akhrinta saddexaad sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga ah oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan iyagoo cod gacantaag ah oo aqlabiyadda ay ku ansixiyey.
Waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tiriyo. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Mahadsanidin. Iyo 8 baa fadhida, 27 codaysay, wax diiday ma jiro. Waxaan filayaa anaa ku jira halkan oon codaynaynin weeye. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ansax buu inoo yahay sharcigaas.
Intaasi kadib wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Caliyow ayaa u mahadnaqay mudanayaasha golaha aqalka sare, isagoo kaga mahadnaqay ansixinta iyo meelmarinta sharciga dad-dhigista xaaladaha madaniga ahi.
Ku hadlayaa magaca xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaa guddoonka iyo sanatarada aqalka sare ugu mahadcelinayaa ansixinta sharcigan daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Mudane guddoomiye iyo xubnaha aqalka sare, ansixinta uu aqalku ansixiyey sharcigan waxay muujinaysaa sida inoogu wada go'an tahay in dib loo yagleelo adeeg ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan dowladnimada, kaasoo ah adeegga daddhigista, maadaama uu saameyn ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee nolol maalmeedka muwaadinka, sida waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, helidda aqoonsiyada qaran iyo macaamilada kale ee asaasiga ah. Waxaa intaas dheer in ansixinta sharcigan uu naga xalinayo xaalado adag oo aan mar waliba la soo gudboonaada muwaadinka Soomaaliyeed markuu la macaamilayo dunida kale. Waxaan bogaadin mudan in maanta culayskaasi xalkiisu soo dhowaaday uusan, maadaama sharcigan uu laga maarmi lahaa howlahaasi aad ansixiseen. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in sharcigan noqdo mid waxtar badan u leh dadkeenna. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa golaha aqalka sare oo isu oo dhan, maadaama uu dadaal xoogan geliyey sidii sharcigan u meelmari lahaa. Guddoonka iyo goluhu waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmadaasi. Cabdulaahi Beele ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha degmada Matabaan loo soo magacaabay, waxaan leenahay mudane guddoomiye soo dhowow.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Dhoobey, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiirro, saraakiil ciidan iyo madax kale, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin uu ugu horeeyo guddoomiyaha xilka sii baneynaya ee degmada Matabaan Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheeke iyo saraakiil ciidan, waxgarad, dhalinyaro, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan. Intay soo dhoweyntu socotay, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay guddoomiyaha ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo u muujiyey taageero iyo soo dhoweyn ballaaran guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan.
Guddoomiye soo dhowow. Matabaan waa meel aad taqaan, waa degmo hadda aysan kuugu hor ahayn. Qalbi furan ku soo dhowow, weji furanna ku soo dhowow. Insha Allahu tacaalaa waxaana lagaa sugayaa danta guud markii laga shaqeeyaa danta gaara la helaa. Degmada waxaa ka jira daafeeda colaado badan iyo dhib badan. Kii nabadaynta horkaca Allaha kaa dhigo. Dadka reer Matabaanna insha Allahu tacaala biidnillahi kariim inay kula shaqeeyaan ay u taagan yihiin. Wakti badan hadda hadalka looma haysto, laakiin muhiimaddu waa saas.
Waxaan salaan idinkaaga sidnaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dhammaan iyo inta kale ee dowladda Hirshabeelle. Waxaan ku faraxsannahay annaga maanta inaan soo gelbinno guddoomiyaha cusub. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay wada shaqayn dhow ayaa idinla yeelan doonaa. Sidaan aragnay dadkana waxay u diyaarsan yihiin, dowlad jecel ayaa ka muuqato, annagana si hoos ayaa ula shaqayn doonaa. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin.
Reer Matabaan, reer Hiiraan, reer Hirshabeelle, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh ood u soo camirteen fagaaraha iyo saaad u muujiseen shucuurtiina. Waa annaga maaxin waxay noo tahay maalin aad iyo aad noogu weyn. Adinkana insha Allah waad nala wadaagi doontaan wixii maarata akhbaaraad iyo fadhiyan ku sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeye ayaa isaguna si rasmi ah u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Maxamuud Dhoobey.
Runtii waa ku faraxsannahay maantay Inaan halkan ku soo dhoweyno walaalkeen Guddoomiye Maxamed Maxamuud Dhoobooy oo ah guddoomiyaha degmada Matabaan loo soo magacaabay. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Matabaan, adiga iyo wafdiga kula socda ee heer wasiir iyo saraakiisha iyo dhammaan qaybihii kala gedisnaa ee kula socday. Bulshada waxaan leenahay waa uga mahad celinaynaa wakhtigii qorraxda taagnaayeen, u diyaarsanaayeen soo dhoweynta, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyn, khudbadihii iyo xilwareejintii wakhtigeeda ayaan insha Allahu tacaala xafladda xilwareejinta ayaan wixii khudbadaa u dhigan doonaa, laakiin maadaama soo dhoweyn tahay, qorraxda wakhti badan la taagnaay, waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowow degmada Matabaan.
Waxaan rabaa inaan meeshaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin aan uga soo gudbiyo bulshada reer Matabaan oo isku xiran, dowladnimada inka muuqata. Inta aad qorraxda taagnaydeen, wakhtiga aad bixideen, waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Hadduu Ilaahay idmo, wakhti kulul ayaa la joogaa, waa sheekaysan doonaa, jamac iyo qaasqaasba waa isu arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii dee hadallaa iyo wixii khudbooyina insha Allahu tacala waxay noo noqon doonaan xil wareejinta Ilaahay idankiisa. Taas ayaan aada ugu soo, laakiin haddana waxaan rabnaa inaan mahad celinno. Waad mahadsan tihiin mar kale, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Ninka guddoomiye Bashiirna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay saaxib macaane, soo dhowow.
Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay magaalada Matabaan soo gaari doonaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan si ay uga qayb galaan xafladda xil wareejinta. Cabdulaahi Xasan Cabdi, Cabdulaahi Beyle, Telefishinka Somali Cable, Matabaan.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Weerar ismidaamin ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay dalka Bakistan. Weerar ismidaamin ah iyo toogasho isku sidkan ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta dhexe ee ciidanka Bakistan ay ku leeyihiin magaalada Peshawar ee waqooyi galbeed dalkaasi. Weerarka oo ahaa mid abaabulan ayaa waxa uu sababay dhimashada saddex askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan, halka mid ka mid ah saddexdii weerarka soo qaaday uu isku qarxiyey afaafka hore ee xarunta. Ciidamada ammaanka ayaa waxay ku guuleysteen inay toogtaan laba nin oo kale oo weerarka qayb ka ahaa, kuwaas oo isku dayay inay gudaha u galaan xarunta oo ay ku sugnaayeen in ka badan 150 askari, askar ka badan oo u diyaar garoobaya tababarka subaxnimo ee saake. Xaaladda ayaa muddo kooban ahayd mid kacsan, waxaana ciidamada Bakistan ay sheegeen in ay ka hortageen qorshe weerar oo kasii weynaa kan maanta dhacay bay yidhaahdeen. Telefishinka dowladda Bakistan ayaa waxa ay ku warantay in saddex nin ee weerarka fuliyey ay dhammaantood ay kasoo jeedeen Afghanistan, waa sida ay hadalka u dhigeen, taasi oo sare u qaaday walaaca ku saabsan amniga xuduudaha labada dal. Islaamabad ayaa waxa ay ku dhawaaqday in baaritaan buuxa lagu sameynayo sida weerarka u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Taliyaha ciidamada Suudaan waxa uu si kulul u dhaliilay soo jeedintii Washington ka timid ee Mareykanka uu kusoo fargelinayay dagaalka ka socda Suudaan. Taliyaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aan la qaadan karin soo afjaridda dagaalka u dhexeeya dowladda Suudaan ciidamadooda iyo weliba sidoo kale maleeshiyada RSF ee ku dagaalamaya Suudaan. Taliyaha ciidamada Suudaan General Cabdifataax Al Burhaan ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyay soo jeedintii ugu dambeysay ee Mareykanka iyo dhexdhexaadyaasha gobolka ay kusoo bandhigeen dhinacyada isku haya dalkaasi, taasi oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee Suudaan ka socda. General Burhaan ayaa waxa uu sheegay in talooyinka cusub ay yihiin kuwa ugu liita ee abid la soo jeediyo tan iyo bilowgii colaadda. Muuqaal la duubay oo warbaahinta lagu faafiyey ayuu waxa uu generaalku ku sheegay in qorshaha xabad joojinta ee lagu darayo ciidamada taageerada degdega ah ee RSF uu si toos ah u wiiqi doono awoodda ciidamada qalabka sida ee Suudaan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana uu sharciyeen u sameynayo in maleeshiyada RSF ay kusii nagaadaan, buu yiri, goobaha ay xoogga ku haystaan. Waxa uu sheegay in heshiis kasta oo sidaani loo wado uusan ahayn mid dan u ah Suudaan. General Burhan ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey ergeyga Mareykanka Massad Boulos, isaga oo ku tilmaamay inuu ku hadlayo afka Imaaraadka Carabta, oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo taageera RSF islamarkaana ku lug leh fududeynta qorshayaasha ka dhanka ah ciidamada dowladda Suudaan. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhaawacayso dhexdhexaadnimada Mareykanka ee dagaalka. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa waxa uu ku adkaystay in ciidamada Suudaan aysan aqbali doonin heshiis kasta oo meesha ka saara kaalinta ciidamada qaranka ama u ogolaanaya, buu yiri, maleeshiya hubeysan inay sii wataan joogitaankooda meelaha ay haystaan.
Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah, balse keliya mid ilaalinaya madax bannaanida iyo midnimada dalka Suudaan ayaan u diyaarsannahay, buu yiri. Ugu dambeynna, Israa'iil waxa ay dishay sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah kadib duqeyn ay ka fuliyeen Beirut. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay dileen Haytham Cali al Tabtabi oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Xisbullah kadib weerar cirka ah oo ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Beirut. Weerarka oo dhacay inkasta oo xabad joojin laga gaaray dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxa uu ka dhacay degmada Daniya, halkaas oo wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay xaqiijisay in shan qof ay ku dhinteen, 28 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka duqeynta ah. Xisbullah ayaa waxay xaqiijisay geerida sargaalkan, iyaga oo ku eedeeyay Israa'iil inay jebisay qadka cas ee aan la dhaafi karin. Weerarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee Israa'iil ay ka fuliso koonfurta Beirut muddo bilo ah, xilli ay sii kordhayaan weerarada ay Israa'iil ku beegsanayso bartilmaameedyada ay ku sheegtay inay xiriir la leeyihiin kooxda Shiicada ah ee ay Iiraan taageerto, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxa ay ku andacoodeen in Xisbullah ay sii wado dhisidda awooddeeda ciidan, islamarkaana ay dalka soo gelisay hub sharci darro ah. Waxaa jira cabsi badan oo laga qabo in colaadda labada dhinac ay dib u qaraxdo, maadaama Xisbullah ay dhowr jeer ay ku celcelisay in ay u taagan tahay difaaca Gaza, halka Israa'iil ay sheegtay in ay sii wadi doonto weerarada ay ugu yeerto ka hortagga khatarta. Dhanka kale, madaxweynaha Lubnaan ayaa waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarto Israa'iil si ay u joojiyaan weerarada, islamarkaana ay uga baxdo dhulalka ay weli ay ku sugan yihiin ee koonfurta Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa waxa ay marar badan ku dhawaaqday in ay dooneyso in Xisbullah ay hubka laga dhigo, balse Bayruut ee kooxdu waa ay ka diiday arrintaasi in ay ka hadasho arrintaasi inta Israa'iil aysan joojin duqeymaha, si buuxdana aysan uga bixin gudaha Lubnaan. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashaba intaan war caynkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.